Maamulka keli a Soomaaliya maalintii isaga u yimaaday malaayiin dollar ku baxaysa niiko iyo ma arkaysa fisqi, haddana dadkii xaqa u lahaa, fanaaniintii Arlaadi laga qadiyo, bannaanka laga joojiyo, wariyaash waa kan Baydhabo Lafta Gareen waay. Waxaana laga kari waayey, war maalinta calankan ummaddan lixda gobol ay leedahay, ummaddan 3 iyo 6 ayay isku haysataa, warniyow baarlamanka maalin fariisi, maalinta calanka u astee ummaddan, waa laga kari la'yahay Lafta Gareen. Haddana tiisina wuu dhiganayaa. Mayland maalin calan ay u dabaaldegta male. Dhalinyaraa is abaabusha, qaar waxay u dabaaldegaan 13-ka Nofembar, waa markay saddexda gobol la kala gooyey lixda. Qaarna waxa weeye waxay u dabaaldegaan 27-ka macnihii bisha Janaayo, waa markii ma arkaysa macnihii lixda gobol ADC da calanka loo taagay. Qoloba war Lafta Gareenow namidee dal iyo dibad maalinta calanka samee, dastuuri ka dhig, hal qodob uu ku dari laaya. Marka markaad u fiirsatid iyagu ma dhakhtaraa u soo qoray Digil iyo Mirifle inay ku matalaan yaa wiil iyo adeerkiisii? Fiiri ciidamada daraawiishta Mayland, Taliye Shub gabadhiisii ayaa macnihi haysata, iyadaa askariga wax u diidi karta, iyadaa wax siin karta, raashinkay ka goosan kartaa, way siin kartaa. Waxaasi maxay yihiin? Coobi Xasan Sheekh Maxamuud waa oo gabdhihiisii xaasaskiisii ciidanka loo dhiibay. Waa yahay, ma arkayse macnihii isagii wuu kuu soo taagan yahay, qadiyaddii waa uu gatay, madaxtooyadii yaa tahayaa la leeyahy. Ilaahay mahaddiisu waxaa ah Xasan Xuseen Eelay, ilaahaygii Baydhabo geeyey wuu ku mahadsan yahay. Waay sababt ninkaasi in la taageero waa hadda kadib. Sababta aan u leeyahay aan kuu sheegaya, Lafta Gareen muxuu kaa gedi jiray adiga? Lafta Gareen wuxuu kaa gedi jiray qadiyadda stateka Maryland baan u taaganahay, qadiyadda stateka Maryland, dareenka shacabkuu ka ganacsanayay. Laakiin qadiyaddii intuu Xamar geeyey kuuskuusayuu gatay, sariftay soomaan. Laakiin annagu afkaan ka falannahay, ummaddana waan u kala xaq soornaa inta karaankeenna ah. Ummaddii runtaan u sheegnay, war waa tuuga, wuu idin dhacayaa. Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la galay Hawiyo ninkaan soo wataa, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Maalintaasi kadib Lafta Gareen Xamar isagoo ka soo degaaya saf eeraboorka loogu jiro Baydhabo ma aragteen? Dhuumasho ciyaarta haddaan wax ku jirin maxaa mugdi loo tumaa? Xalaal maalin cadaa la qashaa. Markii horeba baarqabuu ahaa, eraboorada markuu soo dhawaana muxuu u dhuudhuumanaya? Maxaa meediya isaga qariyey? Xalay 1-da Luuliya markii calansaarka macnihii la saaraayey, Lafta Gareen wejigii siduu ahaa, body languagekiisii, cabsida ka muuqatay, murugada ka muuqatay, ya naxdinta, wahanka, shubanuu ku dul fadhiyey. Ma beenaan sheegayna? Siduu u caddaa, geesinimadii ka muuqan jirtay, malaayiintaasi uu baallaha ka duulayo, dadkiisuu yasayno, Ilaahay baa duleeyey Xasan Eelay. Marka waxaan ku faraxsanahay inuu banjariyey Lafta Gareen beentii uu sheegay, uu dhahay qadiyadda Digil iyo Mirifland u taagannahay, nimankan Xamar joogaa Hawiyay la shaqeeyaan, Xasan Eelay uu dhihi jiray. Ilaahay mahadii say u jecel yihiin ciidamada haddana Xasan Eelay, because waa nin gacan furan, waa nin ma arkaysa dhalinyaro aqoon ah. 3000 oo ciidamaa isku hareereeyey. Lafta Gareenkii Xamar joogay dhuumashuu ku tegay Baydhabo, malaaqyuu u diray, abkay magan jawhaan lacagaan wadaa, Xasan Eelay macni hala iga maslaxo, waa idin tuugaa, waktigay keliya aan dhammaysto, hadhowdii haddii uu tartamo uu soo baxo waa uga degaayaa. Hor aniga Lafta Gareen Baydhabo igama lahan uu yidhi, xilligaan rabana waan imaan karaa, waana ka tegi karaa, see wax u wadaan? Marka Xasan Eelay xariif waa, Baydhabo in la burburiyo de ma ogola, nin xaniyihiisi in lagu dheeldheelo ma ogola, magaalka waa la wada leeyahay, dadka maskaxdooda way codhowday. Wuxuu ku yidhi lacagta aniga la isiinaayo intuu ku keenay, isaga maa soo dhididay? A war heedhe, lacagta aniga uu iisoo diraayo Lafta Gareen kama lacag yari yidhi aniga, maxay tahay lacagta aniga la isiinaayo? Laakiin beledkan kama gorgortamaayo inaan joogo, inaan baxaayo, macnihi maku ihi aniga Puntland oo kale iyo Somaliland oo kale ma joogiyu yidhi, aniga gobolkaygaan joogaa. Marka horta Lafta Gareen xisaabtiisii sidaasay u banjartay. 1-da Luuliyana waad u jeedeen mashaqadii ku dhacday Laasacaanood. Hadda yaa la geeyey? Gabar Fiqishiini ah oo Villa Soomaaliya ay dirsatay, ka'annama Hawiye ahaan. Fiiriya, Fiqishiiniga meesha way degan yihin, inkastoo asalkoodu macnihii Talyaanigii iyagoo ujuuraana uu ku kala daray Dir iyo Daarood, laakiin markii dambe Iyagu ay goosteen inay Habargidir ku biiraan. Hadda waa dad Habargidira. Okay, fiiriya afaara dadka reer Laascaanood ee Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada ka sugaayow oo macnihii in Khaatuma uu aqoonsada ka sugaayow, doorashada Laasacaanood la leeyahay golo deegaana la samaynaya, gabar Fiqishiini oo Habar Gidir ah ayuu Lafta Gar ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray in ay mas-uul ka noqoto guddiga doorashada ee Laasacaanood. Yaa igu diidan? Ma ogtihiin Dhulbahantow middaasi? Waayahay, haddana macnihii wax kalaan kugu daraa. Sidii Laasacaanood loogu diray dad Hawiye ah ayaa Baydhabana maanta joogadeenna caawa aan kula hadlayo oo Baydhabo la weeraray, meelaha doorashooyinka la sheegaya dadka in lagu diiwaan gelinayo waxaa la dhigay dad aan Digil iyo Mirifle ahayn. Salballaar maxay dhaantaa marka? 1995-tii maxaan dhaannaa? Markaasaanba roon nahay oo dhulkeenna xor ahaa, aan dagaalami karnay tuulooyinkeenna. Hadda oo macnihii Shabaabka dowladaysan ee Hawiyaha ah iyo Shabaabka duurka ku jira ee Hawiyaha ah meel walba ay Raxweyn haddaan nahay inaga taagan yihiin. Marka su-aal baan ku weydiinayaa: maxaa kulmiyey guddiga doorashada Laascaanood loo diray in laga dhigo Hawiye, guddiga doorashada Baydhabo loo diray maantay, annagoo dal federaala federalism qaadanay, in Lafta Gareenkii dhahay isbaaro 20 jir baan ku diiday, 50 jir ma ogoli, maanta Baydhabo gudaheeda, beledkii jannada, maantay in macnihii dad Hawiye ah dadka diiwaan geliyaan, mas-uul ay ka noqdaan, inta Raxweyn ee meesha joogtana waa noolan, waa noolan dardareeran ay ka noqdaan? Maxaa ku fasiraysaa? Okay, waxaan rabaa war inaan ku siiyo. Marka Lafta Gareen marka maantay Baydhabo caawa la weeraraaye, isagana shir wuxuu kula jiraa golihiisa wasiirada qaar ka mid ah. Maxay ka shiraayaan? Sidii maalinta berri ah doorashada ee isdiiwaangelinta Xasan Sheekh Maxamuud uu wato looga dardargelin lahaa magaalada Baydhabo. Ma qasab baa mise qasab maahan? Sandulle warbixinta waa kuwa akrinaya. Aniga waxaa weeye ma munaafiqeeyo. Qadiyadda iyo qofka waa in la kala qaadaa. Lafta Gareen qodobadiisii uu soo saaray, uu kala hadlay ma caawa qolyahan wasiirada ah ayaan kuu sheegayaa. Lafta Gareen oo maantay subaxii ilaa galabtii la shiraayey qaar ka mid ah wasiiradiisii iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa u sheegay in maalinta berito ah magaalada Baydhabo laga bilaabo isdiiwaangelinta doorashada qofka iyo codka ee Xasan Sheekh wato, waxaana lasoo rogi doonaa amaro aan idaacadaha laga sheegi doonin, laakiin ficil ahaan loo fulin doono. Yaa Raxaweyn, warka aan sheegaayo ma beenba? Kow, amarada kugu soo socda fiiri. Kow, isdiiwaangelinta waxaa laga bilaabi doonaa suuqyada ama suuqa xoolaha, macnii suuqaha xoolaha, macnii suuqa xoolaha weyn. Baydhabo suuqa xoola weynaa ku yaal, suuqa xoolaha weyn. Islaam allow, dadkii maa xoolo noqday. Horta isdiiwaangelinta meeshaasa laga bilaabaya ee magaalada Baydhabo iyo kaamamka dadka barakacayaasha ah, iskuullada, jaamacadaha iyo meel kasta oo bulshada ay isugu timaado. Amarkaasuu dhiibay Lafta Gareen maantay. Shalayna waxaan kuu sheegay dhiig ba ku daatee Villa Soomaaliya inay usoo dhiibtay in Baydhabo sanka lagaga tolo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Qodobka labaad, waxaa la samayn doonaa guddi, amarka maanta uu dhiibay waay, waxaa la samayn doonaa guddi isdiiwaangelinta ah oo guurguura. Guddigaas oo taasoo macnaheedu yahay inay dadka waddooyinka maraaya xitaa istaajinayaan oo ay ku qasbi doonaan inay isdiiwaan geliyaan. Guddi guurguuraa lagu yidhi. Hadda Xamar nin Dhuusamareeb ka yimaaday oo Xamar galaya oo cayr ah, waryaa qasab isku diiwaangeli, warheedhe aniga Dhuusamareeb ayaan ka soo jeedaa, haddaan isdiiwaan gelinayana nin cayraan ahay, meeshaan isku diiwaan gelinayaa iyo maya bab ma loo dilay? Sheekh Shariif madaxweynihii hore Soomaaliya ma ka hadlahay? Daahir Amiin Jeesow ma ka hadlahay? Madaxda ma ka hadlaysay? Beereed nimay dhahaan Xuseen waaye tii a Baydhabo laga fulin rabaa. Marka waa la isku dilaa. Marka in doorasho la isku dilo, isdiiwaan geli adoo shacaba xabad lagugu dhufto, waxa ay maagan yihiin ma yar yihiin Xasan iyo kooxdiisa iyo Lafta Gareen? Wax yar miyaa? Qodobka saddexaad ee Lafta Gareen amarka uu ku dhiibay waxaa weeye maantay Qaxootiga ku jira kaamamka ku yaalla Baydhabo oo ay hay-adaha Qaramada Midoobay ay siiyaan xoogoo lacag ah bishii oo kaarar ku jira ay siiyaan iyo xoogoo cunto ah, ayuu Lafta Gareen amar ku dhiibay in shacabkaasi qaxootiga ah dadka laga bilaabo, macnihi laga bilaabayo isdiiwaangelinta lagu daro, qofkii diidana in laga jaro, ma arkayse, lacagta yar iyo cuntada yar ee Qaramada Midoobay ku kaalmayso. Fiiriya ninkan marka wanaag mu usoo wadaa? Doorasho xataa waan diidi karaa baad dhihi kartaa, gurigaygaan jiifaayaan dhihi kartaa, soo ma ahan? Maxay tahay masaakiinta Baydhaba ku nool, kaamamka ku nool, ha la sanduleeyo, qofkii diidana cuntada yarta ah ee Qaramada Midoobay gaaladii Islaamka kaalmada ay u dhureen loo soo dhiibay ka jara, oo shilimaadka yarka ah ay ku nool yihiin agoonta, masaakiinta, yatiinta, dhaloyda iyo dhalayda dhabta macnihii ilmaha ku sida, dhaadaanka yar, debiga dhebiga lagala daba dhankaxay, meeshaan soo miciin biday, gaaladii xataa ka yaabtay, ha laga gooyo. Ilmihii saqiirada ahaa baahi ha u seexdaano, waxba yaysan cunin. Ka waran walaalow? Sidaasoo amar ku dhiibay. Waaya, saddex, qodobka macnihii afaraad baan dhihi lahaa, checkpointiska ama checkpointyada waxaa loo yaqaano isbaarooyinka. Lafta Gareen wuxuu yidhi isbaarooyinka magaalada Baydhabo ciidamada joogaa waxa uu amar ku siiyey in dadka xoolo dhaqatada ah iyo beeralayda subaxii Baydhabo yimaada oo xoolaha iyo qudaarta u iib keena, habeenkiina ka hoyda magaalada, ka hoyda macnihii bannaankeeda, in lagu qasbo inay isdiiwaan geliyaan. Haddii kale magaalada Baydhabo lagu yidhaahdo ciidamada ay ku dhahaan ma soo geli kartaan dad yahow, mana ka bixi kartaan, wixii soo galana kama bixi karaan, oo xoolo keensaday, geley keensaday, digir keensaday, masage keensaday oo dhar ka gatay, wixii baxaaya in loo diido, wixii soo galaayeen in loo diido ilaa iyo la isdiiwaan geliyo. Marka tii hadda macnihii Balcad afkeeda lagu dilay wiilkan Dhuusamareeb ka yimaaday, soo Baydhabo lama keenin. Macnihii afaafka Baydhabo, macnihii ciidamada isbaarooyinka yaalla 29-ka ah, wixii magaalada lug ku soo galaaya, xoololey ha noqdaano, beeraley ha noqdaano, macnihii qasab ha isku diiwaan geliyaan, haddii kale loo diido. Wixii ka baxayana magaalada qasab ha isku diiwaan geliyaan ama ha loo diido. Amarkaasuu dhibay Lafta Gareen, ama ha igu naco ama ha igu jeclaado, laakiin Ilaahay baa runtan ugu jecel. Shacabka sidaas ayuu ugu tashaday, amarkaasuu bixiyey. Villa Soomaaliya shalay looga soo dhiibay, dhuumashuu ku keenay Baydhabo shalay ama xalay life aan kugu sheegay. Waaya, haddii marka aan soo ururino, Abdicasiis Lafta Gareen ma waashay mise wuu fayow yahay? Adinka iswarsada. Weji kaamalihi inuu u dhaqmaayana xalay khudbaddiisaa ka fahmaysaa. Naxdinta iyo warwarka ka muuqday, walaaca ka muuqday, xaaraanta uu cunay, wejiyadiisii, foolkiisii xaaraantiyaa ka soo baxbaxday. Naxdinta, dagaaga, wahanka waad u jeeday Lafta Gareen. Haddii marka amarada uu dhibay ee khatartaa meesha aan kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, laxanka Cabdi Qaybdiid ayaan u gudbaynaa. Senator Cabdi Qaybdiid oo hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya ka mid ah, haddana senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, reer Hilowle oo Sacad ah, idaacadduu soo istaagay 1da Luuliya markii la maray kadib. Wuxuu yidhi: nimanyow, sidaan in la isu galo sax ma ahan. Cabdilaahi Ciise waa nin Sacad ah ogaalkeenna, hadduusan macnihii Nimcaale ama uusan ahayn. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Ciise oo gobonnimadii calankan lagu faanaayo keenay oo maantay wuu dhintay, Allah u naxariistee, maanta lama xusin, mudnaantiisa lama siinin. Waxaan leeyahay Cabdi Qaybdiidow, kuuskuusow, nin walba kolkaaga waay. Horta maantay Habargidir in albaabka Muqdisho lagu dilo aysan hadli karin, Cabdullaahi Ciise in ma arkayse aan la xusin, laga boodo, dad kale taariikhdiisa lagu bedelo, horta waxaa weeye macnihii watilkal ayaamu nudaawuluha bayna annaas. Laakiin Cabdiyo, waxaad ogaataa adinka keliya laydinma inkirine.
Adinkana annagaadna inkirteen haddaan Raxaweynahay. Horaanna masraxa macnihii taariikhda dadkii dalkan usoo halgamay Digil aw Miriflay number one ahaayeen, waa la inkiray. Tusaale, Soomaaliya laba xisbi baa ka dhisnaa. Cabdi Qaybdiidow, ha la gaarsiiyo odayga. Labada xisbi intaanay dhismin, gumaystuhu 1660-kii, waxaan dhihi lahaa 1860-kii ayuu soo gaaray Suudan iyo Eritrea oo Etoobiya markaasi loo tiriyo inay ka tirsanayd. Ilaa iyo markaasi wuu soo gurguuranayay taariikhda sooyaalka ilaa iyo Soomaaliya xeebeeda uu soo gaaro. Gumaystaha markuuna soo gaaray, uu nagu habsaday Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Senator Cabdi Qaybdiidow, waxaad og tahay in laba naadi ay samaysmeen oo xaqudirir ah oo dalka gumaysiga kala dagaalamaya. Labada naadi waxaa la kala dhihi jiray Jimciya iyo SNC. Jimciya ayaa horreeyey. Jimciya oo naadi ah halganka markuu bilaabay, waxaa aas-aasmay SNC iyo Jimciya. Halgankii iyagoo ay wadaan hadha waay kafayrisa la igu soo furay. Jimciyadu waa Digil iyo Mirifle oo mutaxan, Soomaali kale kuma jirin. Halganka iyagaa bilaabay 1943-dii horteed. Xisbigii ee ururkii naadigii Jimciya wuxuu isu bedelay oo Digil iyo Miriflaha miiran ahaa Hakadam, oo ah Xisbiga Mustaqbilka Soomaaliya ayay la baxeen, xisbiyay noqdeen. Waxaa hogaaminayay Doctor Cabdullaahi Begedi. Begedi haddii lagu dhawaa Raxweyn iska jirya, Digil aw Mirifla ah ayaa hogaaminayay. Dagaalkay galeen magaca Lafoolaa ku baxay. Lafoola xaggay ku taalla hadda? Dadaan Digil Miriflaha inaa sheegta soomaan, laakiin magaca Lafoole lafihii gumaystihii ayay dhigeen Digil Miriflaha meesha. Biimaal baa ku weheliyey. Waxaa jiray maraakiibtii Talyaaniga ah oo doonaya Marka iyo Baraawe inay soo caga dhigtaan si dalkan loo gumaysto. 27 casho ayay ku celinayeen. Kabtankii watay waxaa la dhihi jiray Kabtan Baulo iyo Kabtan Sheki. Midna Lafooluu ka dagaalamay, lafihiisaa meesha la dhigay, midna maraakiibtuu hogaaminayay. 27 casho cid kale ma dagaalamin. Waa marka Talyaanigu uu leeyahay: "Nuna battaglioni non ha paura perché ha mangiato spinata, polenta con spinata." Nuna battaglioni, Raxaweyn ma cabsato, perché maxaa yeelay ha mangiato, Raxaweyn waxay macnihii cuntay polenta, soor ayay cuntay, con spinat, kablay soor ku cuntay uu yidhi. Ma cabsanayso. Geesinimadeedana waa la qiraaya hadda. Raxweyn waa dilay maana kaama cararaa inta badan. Si kastoy ahaataba, furimaha la isku soo saansaday. Si kastoo ay ahaataba, markaas kadib ha ayaa ma arkayse macnihii SNC, Somali macnihii National Club, markaasi ayaa SYL loo bedelay, Somali Youth League. Iyadana yaa hogaaminayay? Cabdi Qaybdiidow, Raxweyn baa hogaaminaysay. 13-ka nin shan Raxweyn ay ahaayeen, saddex Abgaalay ka ahaayeen, Habar Gidir maba ku jirinba, Majeerteenna qaar baa kaga jiray. Soomaalidan kale ee hadda Xamar nagu cidhiirinaysaa maba jooginba. Markii guddoonka gobolka nin Tuni uu ka ahaa Digil aw Miriflaa maba jooginba, iyo Remataan Cabdulle iyo Cadcad iyo dad Israa'iil la ganacsado oo aliindiga sameeyo oo iyo nin moolmaad ka yimaada iyo carruurtiisa unbaa deganaa. Xamartaba af may waay, Hamar waay, meel la maray ahayd macnihii maraakiibta iyo doomaha ay kusoo xidhaan. Hamar, Hamar lay ka eray, haroog ay ka eri. Nin moolmaad ka yimaaday wiilkiisii addoonta markuu ka soo degay Xamaruu ku nastay. Markaas Xamar Maqaadish waa af Faris waay. Markii qoraxda aan caabudi jirnay, boqorkii Fariska waa kursiga boqorka waay Maqadish. Muqdisho, Muqdisho kalaa jirta. Meelahaas inay gaareen ma ogi Farisiinta xadaaradooda oo ku taalla Madagaskar iyo dhulka. Isku soo wada duub, taariikhda sidaasay u taxan tahay. Cabdi Qaybdiidow, Doctor Cabduqaadir Saqaawudiin ayaa hogaaminaya. Doctor Cabduqaadir Saqaawudiin Sheekh Uweys Dheere Bioley ma dhumaayo, nin Raxaweyna waay.